Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortiga maxaa ka cusub? Ceeb ee tacaal, ceeb ee tacaal. Halkii kulan oo la dhahaya haddee kan Arsenal ka imaado horyaalka la siinayaa, buugag soo qaata, ha la sii qoso dhibcaha, ugu dambeyn waa lagu kala baxayaa. Saan waay aaba la dilay aakhiru saac, 94 daqiiqo xitaa malbaasanin. Mikel Arteta Eberechi Eze garab ma yaqaano. Haddaa jecesha jecel u qabtid, Odegaard fariisi ama Eberechi Eze fariisi. Waxaa haystaa Martinelli, waxaa haystaa Trossard, walow aa keentay sii dhawacmay bareej ku siiyey. Horyaalka is open, horyaalka wuu furan yahay. Nus saac kadib waxaa ciyaarayso City iyo Sunderland, Chelsea iyo Bournemouth ilaa Liverpool. Maxaa laga dhahay guuldaradii Arsenal seasonkan? Waa guuldaradii laba Arsenal qaadanayso. Hore waxaa usoo garaacday naadi Liverpool, maantana waxaa garaacday Aston Villa. Ha xanaaqin, ha xanaaqin. Haddii lagaa badiyo qir libinta qir. YouTube sabra saar, like-ta nagiloobina ilaa share-ta. Ha dhuuman. Maantoo kale waa idin yaqaanaa, waa dhuumatiin. Ani camal leejo hortiina imaanaya. Arsenal waa la garaacay, waa lagu raaxaystay, waa laga buna fiicnaa. Maanta Arsenal meel ee ka ficna ma jirin. Yes, inuu kubad mararka qaar mactuur sameynayey, uu tuurayey. Maalinta in lagu dila la rabo jaanisaa cunaysaa, booni ma isku aadi kartid, waa lagaa boosasha fiican yahay, waa lagaa booni fiican yahay. Waatana maantay dhexdii Arsenal oo dhan waxaa qabsadeen Tielemans iyo Onana, waa lagu kala baxay cayaarta. Qaybtii hore waxaa gool dhashay Cash oo ka dhigay 1-0. Eberechi Eze raacanayay isagoo xitaa ku mashquulsan booniya, ma lasoo tuurooyaa, ma lasoo laadooyaa? Alla waa laga dhabeynaaba, waa lagaga dhabeynayaa, waa lasoo qaadayaa, waa lagaa orod badan yahay, waa laga dhalinayaa. Arsenal leeyahay maantay goolaa laga dhaliyey oo leeyahay ama maantay wax ka noqotaa. Kadib waxaa la keenay Trossard, dhaawacuu ahaa, dhaawacuu ku keenay Michael, goolkii barajadu keenay, wuu sii dhaawacmay, waa la bedelay. Haatan Trossard wuxuu ku leeyahay waxaa ciyaaray afar gool aa leeyahay iyo waxaa leeyahay saddex caawin. Yarkan bitilo waaye. Laakiin maanta Arsenal kubaddiiba inay dhaqaajiyaanba, dhexda ku baabaadsamaan xitaa waa loo diidaba. Onana iyo Tielemans ku noqdeen wax kale. Markaas saakeed dhahayay kooxdan lix kulan oo xiriira soo badiyeen, lix kulan oo xiriira. Isbuucna waxaa ku waayay falaqayaasha muwaala yihiin, maxay ugu hayaan kulan kasta Arsenal? Kulankan waaye kan lagu tijaabinooya. Shalay iyo daraad iyo kulanka Aston Villa haddaa ka badisiin oo kusoo adkaatiin Villa Park, horyaalka banaanka waaye. Waxaanay ogaayeen, waxaan ay ogaayeen. Kadib Arsenal Trossard barajeeyey, 1-1 ka dhigay. Arsenal haatan lix kulan oo xalli xiriir leeyaba, shabaqeeda waxay ilaashatay keliya hal kulan. Waa lix kulan Arsenal inuu daafaceeda moos noqday mashadoonyo baasamiir noqday. Tana ku cadaynayso lix waxa la yaaba u dambeysay Arsenal ee ciyaarto lixdii kulan buu waxaa leeyahay shabaqda waa la gaarayay. Sunderland, Spurs, Bayern Munchen, Chelsea, hal Brentford ka baxeen. Maanta Villa wayba ka badiyeenba, gool iska dhaafay xitaa waa laga badiyey. Xitaa Arsenal maantay laba gool xitaa waxaa baxshay David Raya. Ee maanta Arsenal waa lagu kala bixi lahaa. Qaybta waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay ahaayeenba kuwa u muuqdeen caajis yoolaalo, kuwa caajisan, orod aana ku jirin, energy aan lahayn, hami aan ku jirin ahaayeenba. Maalinta isha kubada heeso saaka maxay dhahayay galabtay duhurnimada Arsenal waxaa wada heeso isha caalamka, indhaha caalamka. Reer Man City waa sii fadhiisanayaan, reer Chelsea waa sii fadhiisanayaan, reer Liverpool waa joogaan, xitaa Manchester United way fadhiyeen. Maxaa yeelay adi bisa ciyaaraysay hibo hore Manchester ay ahayd wata dhahayay marka lagu geeyo saacad kadib saacadaha kaleeto waa xaadir lagu yahay, wada xaadir aa lagu yahay oo lagu fadhiyaa. In had wiil yiraahdo Arsenal lixdii u dambeysay, lixdaas kulan hal kulan bis shabaq ilaashatay, waana kulanka isbuucan ee Brentford. Horyaalka is open waaye. Haddee maanta soo badiso laba dhibco keliya waaye, waa laba dhibco keliya waayba. Xitaa hadda jaf soo badiso hunguri aa soo galaa, hunguri, hunguri iska dhaafa, xitaa wax soo galaayo hami weyn iyo hamiyaalo aa soo galaayo. Arteta asagaa maantay iska badiyey, isagaa maantay Arteta qasab u ahaa. Mikel Merino mararka qaar kubadda fiiri, Arsenal waxaa kaloo la ciyaaraya maanta dil. Qaybtii hore oo dhan kii booni qabsadaaba waa la dilayay. Unai Emery Spanish waaye, kan Spain kale waaye, academic Spain kama soo baxeen. Labo, Unai Emery waa nin fahansan shaxda Arsenal, nidaamka Arsenal. Haatan Unai muxuu kula yaaba? Arsenal waxaa ka hor imaaday 10 kulan, afar waa ka badiyey. Wuxuu leeyahay afar waa ka badiyey, afarna bareejo, keliya laba kulan iga basaba. Waxayba ka mid tahaaba kooxa uu jecel yahaba. Waxaa ka hor imaanaya Arsenal, afara ka badinaya, afarna waxaa laga leeyahay bareejo, labana ha iga badiyaan. Xitaa maanta Arsenal markay goolka bareejeeyeen, Arsenal waxay u muuqatay mid adkaan karto. Arsenal ayaa sidaa soo ciyaartay, la soo dheeshay, inta soo adkaadeenba. Waxay kusoo adkeedeen 2 gool iyo gool, 4 gool iyo gool, 2 gool iyo eber. Waxay kusoo cagarayeen Wolves. Horta waxay kasoo badiyeen Brighton, Wolves ay ka badiyeen, Young Boys ka badiyeen, Leeds, Bournemouth, Maduri Champions League ahaa, Champions League waaye. Liverpool aa garaacday, City la galeen bareejo, Aston Villa maanta garaacday, Tottenham ay garaaceen, Burnley ay garaaceen, Feyenoord ay garaaceen, Fulham ay garaaceen, Bologna ay garaaceen. Laakiin seasonkan kulankii la dhahayay kanaa niigu muhiimsan waa kanaa horyaalka qir open waaye. January waa dhow yahay, Michael xidig ha keensato, laakiin saan horyaal laguma qaado. Arsenal waaye, hal kulan bisaa laga badiyey. Ayadoo la dhahaya Arsenal hal kulan bisaa laga badiyey, ahaad waxuu leeyahay Arsenal keliya laba dhibic ay ku haysa horyaalka. Hadda soo adkaato naadiga Man City. Pepna muxuu dhahayay? Horyaalka wuxuuba furmaa, tartanka Premier League wuxuu bilowdaa, hami kooxaha waxay galaan marka la gaaraba November iyo December. Haddii mar la gaaraba November iyo December, horyaalka open waayaba. Markaas luu yahaba yaa qaadayo, yaa ku guuleysanayo, yaa hami qaadayo. Maantii Aston Villa Arsenal way ka booni ficnaayeen, way ka weerar ficnaayeen, way ka attack ficnaayeen. Dhaxna Arsenal maanta waa lagu jajabsaday. Tielemans, Onana aa maanta dhaxa waxay dhaheen: "Haddaad tihiin kuwa laga cabsado, annaga waxaa nahay kuwa soo wada adkaaday lix kun xiriiraheed." Xitaa Arsenal ma soo adkaan lix kun xiriira, bareja kasoo qabteen naadiga Blue hay. Laakiin kuwan waxay ahaayeen kuwa soo wada adkaaday lix kulan oo xitaa aga barajo aakhiru saaca laga dhashay, 94 daqiiqo cayaarta way dhammaatay. Ma xitaa mala baasanine, xitaa ma la baasanin. Maalinta meel lagu soo maraayo ma lagu weynaayo, qiil qiil ma lagu weynaayo. Maalinta meel lagu soo maraayo, maalinta in lagu dila la rabo, maalinta in lagu jukay la rabo, meel lagu soo maro ma lagu weynaayo. Eberechi Eze garab geenooya, Eberechi Eze garab shaqa ma ku lahan, garab shaqa ma ku lahan. Eze wuxuu wax ku yahay, nucur ku leeyahay, waxtar ku leeyahay. Dhexdiisa keen, tankiisa geey. Haddaada kale qari karin Eberechi Eze iyo Martin Odegaard, kuf kalaa ku sugaayo, dil kalaa ku sugaayo, rafaad kalaa ku sugaayo. Arsenalna inay ku noosha maanta waa la ogaaday. Saliiba, Gabriel, Hincapié waaye, asaaba lacag maraba mararka qaar walow uu ficnaa. Arsenal maanta meel ee ku ficnaad malahan. Qiil ha yeelan, ha dhihin nasiib waaye. Nasiib fili Hindiya la dhahaa, koofinda atoorka ah wuu ka imaaday sagaashamaadkii xataa ahaa xataa. Waxaynu sugnaa kulamada City iyo Sunderland aan ku adkeeno, Chelsea iyo Bournemouth aan raacino, Liverpool, Leeds aan raacino. Xal kale ma jiro, xal kale ma jiro. Hadday maanta City soo adkaato horyaalka, hal kulan kaloo Arsenal la garaaco, City ay soo adkaato, horyaalka waa ku daayaba. Pepna waa uu yaqaanaa sida loo taruruxiyo kulamada isdabjoogaaba: 9 kulan, 10 kulan, 11 kulan, 12 kulan. Klopp ilkacaha ka cabaaday oo dhahay Pep Guardiola uga tagay Premier League. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa challenge, cadaab u yaqaanaaba challenge, wuxuu yaqaanaa xun oo ah inuu adkaado 12 kulan. Uu ku leeyahay noo bilaabo isbuuca, noo bilaabo adi 11 kulan, ciddii ka timaadaa aa horyaalka qaadayso. Klopp ku sameeyey, Klopp ku sameeyey, Klopp ku sameeyey, saddex jeer Klopp ku sameeyey. Waynu sugnaa kulanka soo baxaan City iyo Sunderland iyo Chelsea iyo Bournemouth iyo Leeds iyo Liverpool. Arsenal waa lagu kala baxay.
Maanta Arsenal waa lagu kala baxay, saaxiib. Yeel ama diid ama qaado ama ha yeelin ama adila ku taalaa.